Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegantahay 28-ka bisha May sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub yuusu usoo xulan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shakhsiyaadka ilaa hadda loogu hadalhaynta badan yahay iyo guuxa ka jira madaxtooyada Soomaaliya ayaan eegeynaa. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa su-aalo weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaqada laga joojiyey kadib markii lagu helay eedeymo musuq maasuq ah. Warbixin ayaan kaga hayaa dacwadda wasiirka arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ballanqaad la xiriira 2026 iyo wixii dhici doona. Ballanqaadkaas ayaan eegeynaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqay saddex arrin inuu sameynayo labada maalmood ee nagu soo aadan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiibayaal ninkii dusiyey laabtoobkii qaraxa ahaa ee lagu qarxiyay diyaaradii Daallo Airlines ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Macluumaadka ninkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxa ay sheegeen inay isla shaqeyn doonaan dowladda cusub ee Soomaaliya, ayna ka shaqeyn doonaan 2026 si doorasho qof iyo cod ah dalkan kaga dhici lahayd. Militariga Soomaaliya se waxaa lagu eedeynayaa in ay gaboodfallo iyo dhac iyo weliba sidoo kale kufsiba ay ka geysanayaan qaybo kamid ah Soomaaliya, qaybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiib yaal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha oo warbixino kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo khudbadii Madaxweyne Xasan ee uu jeediyey xalay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo. Waa kuma ra-iisul wasaaraha uu baadi goobaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu usoo xusho xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay u wada shaqeeyaan ugu badnaan 4ta sano ee fooda nagu soo haysa, ayna yaraato isqabsiga isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay guul la yaab leh, isaga oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee marlabaad ku guuleysta xilka madaxweynaha qaranka. Dhaqan ahaan caadiyanba Soomaaliya kamaysan jirin madaxweyne mar lasoo dalkan maamulay in markale dib loo doorto, laakiin arrintaas waxaa beeniyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo cajiiba uu ku dul xiray. Magacaabista ra-iisul wasaaraha waxay dhici doontaa caleemasaarka madaxweynaha kadib, sidaan xogta ku helnay, taasoo muujinaysa in xil wareejinta iyo weliba sidoo kale magacaabista xilalka muhiimka sida taliyaasha ciidanka, gudoomiyaha gobolka, dhammaan buu rabo inuu horumariyo ra-iisul wasaaraha ka hor inuu magacaabo, ayna noqoto arrin ugub ku ah saaxadda siyaasadda oo asaga ku koobnaato. Haddii ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabo, waxaa qasab noqonaya ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada in door weyn ay ku yeeshaan magacaabista taliyaasha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidaa darteedna si aysan door ugu yeelan ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay Madaxweyne Xasan hadda uu isticmaalayo farsamaha inuusan magacaabin ra-iisul wasaare ilaa intuu ka magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska, militariga, maadaama uu magacaabay taliska hay-adda NISA. Waxaana dhiman magacaabista saddex xilal oo kale ah taliyaha militariga Soomaaliya, taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Markaas kadib ayaa la sheegay in madaxweynuhu u jihaysan doono magacaabista ra-iisul wasaaraha. Munaasabada ama xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan waxay dhici doontaa 9-ka ilaa iyo 10-ka bisha Juun ee fooda nagu soo hayso, waxaana ka harsan wax ka badan ilaa iyo 13 maalmood. Balse baraha bulshada ayaa durbadiiba lagu bilaabay faafinta ah in shaqada madaxweynuhu isticmaalayo ay tahay mid durba la fahmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sababahu taatikadan uu isticmaalay ay qayb ka tahay inuu rabo inuu u madax bannaanaado maamulka talisyada ciidanka oo ay si lamida sidii Farmaajo kale gacantiisa ku maamulo. Dadka intooda badan ayaa su-aale iska weydiinaya sababaha uu ahmiyadda gaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Durbo u siinayo in gacanta ku dhigo talisyada ugu muhiimsan ee ciidanka Soomaaliya inuu maamulo iyo weliba waxyaabaha uu ka damacsan yahay. Sababta Maha Salaad loogu dhiibay taliska hay-adda nabad sugidda ayaa lagu qeexaa inay tahay kalsooni buuxda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabo Maha Salaad, uuna yahay nin amarkiisa go-aanadiisa qaadan kara. Si lamid ah waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan hadda in sidaasoo kale uu rabo inuu ku sameeyo talisyada ciidanka booliiska, militariga iyo asluubta oo u raadinayo taliyaal.
go'aanadiisa amaradiisa qaadan kara, waxayna u badnaan doontaa xitaa kuwo ku cusub saaxadda taliyayaasha inay kusoo biiri doonaan. Ila xogagaal ayaase janalkiina Sirta Wararka u sheegay in madaxweynuhu oo doonayo qof ku habboon shaqooyinkaas dhammaan aan kor kusoo xusnay. Waxaa sidoo kale shaqooyinkaasi qayb ka ah in gudoomiyaha gobolka Banaadir oo weli ilaaya hadda uu kala dooqon leeyahay qofka ku habboon ee la shaqeyn kara gobolkan uuna ka maarmo xilka qaadis. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu hadda uu isticmaalayo farsamo kale oo ah inuu rabo dhammaan dadka xilalka u dhiibi doona inay noqdaan kuwo waqti badan xilalka haysta oo aan laga qaadan, aysan dhicin jahwareer, xilka qaadis. Arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay in madaxweynuhu rabo in cashir badan uu kasoo bartay dowladiisii hore, hadda uu rabo inuu keensado dhalinyaro firfircoon uu la shaqeyn karo. Ra-iisul wasaare ku habboon xilkan ayuu si weyn u baadigoobayaa hadda madaxweynuhu, isagoo dhowr dooqa hoos yaalaan, laakiin waxaa la sheegay dooqyadaasi dham saaxiibadiisu ay hoos keeneen weli madaxweynuhu ay u cuntumi la'dahay. Waxa ay soo taraysa doodaha ku saabsan tayada uu rabo inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, kaasoo doodiisu weli ay taagan tahay. Ra-iisul wasaare noocee ayuu madaxweyne Xasan baadigoobaya iyo tayadiisa? Dadka ku dhudhow madaxweyneha ayaa sheegay ra-iisul wasaaruhu uu baadigoobayo madaxweyne Xasan uu yahay nin inta badan aan siyaasadda Soomaaliya wax badan ka aqoonin, uuna yahay nin indho xiran oo isagoo hogaaminaya go'aanadiisa iyo amaradiisana ku shaqeynaya, iyo inuu noqdo nin siyaasadda ku cusub. Waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu iska ilaalinayo nin siyaasi ah oo si weyn siyaasadda waddankan wax badan soo maamulay oo uu rabin in xilkaas uu dhiibo. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in xilka uu iskaga diiday inuu u dhiibo Saciid Cabdilaahi Deni oo xilkani baadi goobayay. Waxaa la sheegay inuu ka doorbiday in qof dhalinyaro ah oo khibrad iyo waayo aragnimo inta badan aan u lahayn siyaasadda Soomaaliya, balse uu noqon karo in isaga uu jiheeyo oo keliya. Qofkaas ayaa la sheegay inuu hadda uu baadi goobayo madaxweyne Xasan. Sideedaba musharaxiintu raba xilka ra-iisul wasaaruhu waa ay badan yihiin, laakiin waxa uu ka rabaa nin uu daacad kalsooni uu ku xusho iyo nin indho xiran oo wax badan aan ka aqoonin siyaasadda, uuna rabo in asaga uu isticmaalo xukuumaddaasi nooc walba ay xukuumaddaasi ahaato, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka xogagaal ku ah madaxweyne Xasan oo xogta nala wadaagay. Run ahaantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa hadda fursado badan, dooq badan way horyaalaan, laakiin sidaan ka aragno hadda dooqo isticmaalaya madaxweynuhu waxay tahay inuu ka maarmo mooshin, xilka qaadis iyo isku dhac iyo khilaaf, isagoo hadda doorbidaya hubinta nooca ra-iisul wasaare iyo qofka u xulanaya. Waxay soo bannaan doontaa inuu u xulan doono nin dhalinyaro ah oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub, ayna aada u adkaan karto in xukuumaddiisu ay wax badan ay ka fahanto dalkan hadda kasoo karaya dhibaatada, ayuu yidhi isla xubin kale ku dhow madaxweynaha oo xogta nala wadaagay. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu diidan yahay dhowr dooqoo la hoosgeeyay oo ku aadan Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba dhowr siyaasiyiin oo kale in ay xilkani loo dhiibo, laakiin madaxweynaha ayaa la sheegay in la taliyaashiisa xitaa ka codsaday in waqti dheeraada la siiyo. Waa hagaag. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaan eegaynaa markan. Hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu u yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maadaama loo haysto eedeymo musuq maasuq si wax loogu weydiiyo kiiska ee musuq maasuqa iyo weliba sababaha shaqada loogu joojiyey. Xubno ka socda hantidhowrka guud ee qaranka ayaa shalay u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse oo dhowaan shaqa ka joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa horey ugu eedeeyay wasiirka arrimaha dibadda ku tagrifal awoodeed markii uu sameeyey shaqa ka joojin uu go'aanadaas wasiirku uu qaatay. Kulan Cabdisaciid Muuse iyo xubno ka socda hantidhowrka guud ee qaranka ayaa yimid kadib amarka ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday in hantidhowrka iyo hay-adaha kale ee amniguba in baaritaan ay ku sameeyaan tallaabooyinka u gaarka ah ee wasiirku uu qaaday ee ku saabsan inuu fasaxay markab dhuxul ah oo si sharci darra ah Soomaaliya looga qaaday, gaar ahaan dekadda Kismaayo. Wasiirka shaqada laga joojiyay ayaa dhankiisa xaqiijiyay in kulan asaga iyo weliba hantidhowrka u dhexmaray, wuxuuna sheegay in kulanka uu ahaa xubno ka socda xafiiska hantidhowrka iyo asaga ay wada qaateen su-aalana laga weydiinayay eedeymihii musuq maasuqii loo soo jeediyey. 24-ka bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Roble uu shaqo ka joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey boobka warqadaha wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markabkan waday dhuxul kaasoo ku xirtay dalkaasi Cumaan ku wajahnaa. Arrimahan ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaruhu oo sharci darro ku tilmaamay in shaqaalaha Wasaaradda uu bedelay wasiirka iyo weliba xubno badan oo ilaa iyo safaarado loo qoray. Bishii Janaayo sanadkan ayuu amray ra-iisul wasaaruhu xeerkii soo saaray inuu dhaqan galayo, xeerkaasoo dhigay inaan qofna shaqada laga burin karin, qofna aan la shaqaaleysiin karin, qofna aan xil loo magacaabi karin ilaa intay ka imaaneyso dowladda cusub ee Soomaaliya. Goordhow khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaadyo cajiiba sameynayaan eegaynaa, laakiin ninkii dusiyey laabtoobkii ku qarxay diyaaraddii Daallo Airlines ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn geeriyooday. Madaxii hore ee amniga ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, Cabdiweli Maxamed Macow, ayaa cisbitaal ku geeriyooday 6 sano kadib markii loo xiray kiis caalami ah oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, sida uu ogaaday janalkii Sirta Wararka. Cabdiweli ayaa waxaa lagu helay dembiyo culus oo ah inuu gacan ku lahaa dusinta bam lagu soo xiray laabtoob ama laabtoob bamkaasi lagu soo dhex diyaariyey, kaas oo ku qarxay diyaaradda Daallo Airlines, balse waxyeelo badan uusan gaarsiin marka loo eego. Cabdiweli waxa uu xabsi ku qaadanayay xabsi daa'in weliba lagu xukumay gudaha Soomaaliya, hase yeeshee cisbitaal ayaa la geeyey markii labadii maalmood ugu dambeeyay xanuun zaa'id ah uu dareemay, waa uusan geeriyooday. Cabdiweli waxaa loo heysay dusinta bam lagu qariyey ee diyaaradda Daallo Airlines kaasoo qarxay 2016. Waxaase la sheegay in markii dambe maxkamadda ciidamada la horgeeyey ay ku xukuntay xabsi daa'im ah inta noloshiisa ka dhiman. Weerarkii diyaaradda Daallo Airlines ayaa dhacay bishii Febraayo 2016, waa 2016, kaasoo aada u qabsaday warbaahinta caalamka, wuxuuna kashifay mid ka mid ah xeeladaha ugu waaweyn ee loo adeegsan kara qarxinta diyaaradaha caalamiga, taasoo xitaa keentay in Soomaaliya diyaarado caalamiga aysan isku aaminin. Laabtoobka ayaa qarxay 20 daqiiqo kadib markii ay diyaaraddu ay kacday Daallo Airlines oo ku wajahnayday magaalada Jabuuti, waxaana ku dhintay hal qof oo la tuunsan yahay inuu ahaa qofkii waday ama qofkii qaraxaasi diyaaradda la soo karay. Diyaaradda ayaana gaarin waxyeelo badan oo waxa ay shaqadeeda sii wadatay diyaaradda, inkastoo qayb ka mid ah diyaaraddu ay burburtay. Maxamed Ibraahim Yaasiin Colaad oo ah madaxa shirkadda Daalo xilligaasi ayaa sheegay in qofka qaraxa fuliyey iyo weliba rakaabka saarnaan diyaaraddu ay kala aqoonsan waayeen xilligaas, oo dhammaantoodba ay u diyaarsanaayeen inay aadaan dalkaasi Turkiga, sidaa darteedna diyaaradda Daallo Airlines ay Jabuuti geynaysay. Kooxda Al-Shabaab ayaa 11 maalmood kadib sheegatay qaraxan oo ay sheegeen in ay la beegsadeen diyaaradda Turkish Airlines. Sababtuse waxay ahayd in dadka ay laabtoobkaba la rabay in diyaaradda Turkish Airlines la saaro, laakiin nasiib xumo waqtigaas waxaa diyaaradda Turkish Airlines ayaa cudur daaratay oo Daala ayaa la saaray. Waxayna kooxda Al-Shabaab ay sheegeen in diyaaraddaas ay rabeen inay burburiyaan maadaama reer galbeedku u shaqeyso. Wixii markaas ka dambeeyeen Turkish aad ayaa loo adkeeyey baaritaanka dadka raacaya diyaaraddaasi oo waa la hubiyaa, qofna si sahal ah muusan iskaga raaco. Goordhow khudbaddii Xasan Sheekh ayaan eegi doonaa, hase yeeshee ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in ay dadka handadaan, dhacaan, dhibaateeyaan. Aan eego, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weeraray deegaanka Warciise ee Shabeellaha Dhexe, halkaasay ku sugiin xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in ciidamadu ay biliqaysteen guryo dadka deegaanka ay lahaayeen, xitaa dumar badan la kufsaday markii kooxda Al-Shabaab deegaankan laga qabsaday. Dadka deegaanka Warciise oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanka markaas oo ay ka war heleen in ciidanka dowladdu ay kusoo wajahan yihiin. Waa Maxamed Axmed Xuseen oo ka mid ah dadka reer Warciise oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in ciidanka dowladdu markay deegaanka ay yimaadeen kadib ay dhac xoog leh u geysteen dadka xaafadda degan, sidoo kalena haweenkana la kufsaday. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay jabsadeen guryo, dukaamo dad shacab ay ku lahaayeen, islamarkaana dadka la dhacay isugu jiraan kuwo ganacsato ah, beeraley ah iyo xoolo dhaqato ah oo wax badan aan haysan. Maxamed Axmed ayaa sheegay in lacag iyo hub iyo rasaas badan oo ciidanka dowladdu ay ku qabsadeen dagaalkaas kadibna dadku ay dhaceen. Wuxuuna sheegay in xitaa teleefanadii, lacagihii yaryarka iyo weliba sidoo kale adeegyadii caadiga deegaanka oo ciidamadu ay bilaqaysteen.
Gaadiidka laga soo qabtay deegaankaasi ayuu Maxamed ku sheegay inay ahaayeen laba gaari oo hoomey ah iyo mid nooha ah oo ciidamada horey usoo kaxaysteen, gaadiidkaas oo ay lahaayeen dadka shacabka. Warbixinta dowladda oo soo xigeynaysa saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ayaa baahiyey in kooxda Al-Shabaab oo keliya halkaasi laga qabsaday, laakiin warbaahinta dowladdu waxay iska inatirtay dhaca, boobka iyo kufsiga ciidanku halkaasi ka geysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegeynaa khudbadiisii ee uu jeediyey oo kaga hadlaya laba arrin oo ku dhawaaqay hindiso cusub oo ah in dhalinyarada fursado shaqo uu abuuri doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna shaaca ka qaaday in qorshaha horumarinta dhalinyarada uu sameynayo. Madaxweyne Xasan ayaana ku dhawaaqay hindise shaqo abuur ah iyo weliba hindise qaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo xoogga lagu saarayo abuuridda fursado shaqo oo dhalinyarada la siinayo, xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda iyo dhalinyarada. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya in dowladdiisu ay hortubinta koowaad ay sii doonto hindise shaqo abuura oo dhalinyarada Soomaaliyeed. 70% ayuu madaxweynuhu ku faanay in shaqo uu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan markaan idiin soo gudbin doonaa khudbadiisa oo arrimahani kaga hadlaya, asaga ayaana ugu dambeyn doonaa idaacadeena subaxnimo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan maanta mar kale usoo hor istaagay inaan la wadaago waxyaabaha howlaha hortabinta leh ama muhiimadda leh ee aan rabno dalka inay, muxuu ahay, directionka ama jihada dalka inuu dhaqaaqo aan rabno. Sida la wada ogyahay, dalkeenna dadkiisa 70% in ku dhow waa dhalinyaro da-yar ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, meel kastana ku nool dalka. Waa mustaqbalka dalkan iyo, muxuu ahay, awoodda dalkan meesha ay taallo waa meeshaas. Sidaas daraaddeed, maadaama mustaqbalkeenna uu saaran yahay dhalinyarada, dowladdeyda waxaan rabaa in ay hortabinta barnaamijyadeeda hortabinta ay ka mid noqoto horumarinta dhalinyarada. Dhalinyarada dhinac walba ayaan rabnaa inaan u horumarino. Dhalinyarada waxaan rabnaa xagga aqoonta, xagga fikirka, xagga, maxaanku irahday, fursadaha intaba inay ka hormaraan. Leanna waxaan aaminsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed markii fursad la siiyo in ay cid walba ka fiicnaa karaan, inay cid walba ka horumari karaan, inay cid walba ka awood badanyihin kana wax soo saari karaan. Sidaas daraaddeed, maadaama dalkani ay fursadaha ay cidhiidhi iska noqdeen, dowladdeennuna ay muddo dheer dowlad nugul soo ahayd, welina ay dowlad nugul tahay, waxaan rabnaa inaan markaan aan xoogga isugu geyno sidii dhallinyarada iyo horumarinteeda dhinac walba ah looga fikiri lahay. Waxaan rabnaa on galabta rabaa inaan ku dhawaaqo inaan furayno, haddii Alla yiraa, hindisaha horumarinta dhallinyarada qaranka ama dhallinyarada Soomaaliyeed, oo aan rabno talada dalka inay wax ku yeeshaan, jihada dalkan uu aadayo, waxyaabaha la qabanayo, waxa mustaqbalka ee soo socdo la wada hiigsanayo, dhallinyaradu inay doorna ku leeyihiin, talana ku leeyihiin. Muhiim maaha inay titles iyo xagga iyo ka yeeshaan, laakiin talada mustaqbalka qaabeyntiisa inay dhallinyaradu ay aasaas u yihiin, saldhig u yihiin, ra'yigooda iyo caqligoodana uu yahay midka lagu soconayo, oo aan anigu aaminsanahay inay yihiin dadka ugu habboon ee inay caqligaas dhiibtaan. Waxaan abuuri doonaa ayadoo dalka guud ahaanba saaxada siyaasadda inaan furno aan rabno, oo sida dastuurkeenna uu caddaynaya aan rabno in xuquuqda isu imaatinka, xaqa isu imaatinka, xaqa wadatashiga, xaqa, maxaan ku rahay, afkaarta xorta ah oo madax bannaan dadku inay gudbiyaan, ayadooba dastuuri ay tahay meel taallo, haddana inaan abuurno jawi dhallinyaradu ay isugu imaan karaan, ra'yigoodana ay dowladnimada iyo qaabeynta mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ay ku biirin karaan. Shirweyne qaran oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah, dal iyo dibad meeshii ay joogaanba, inay wakiiladooda isaga yimaadaan oo ay ka shiraan ajendayaal mucayana oo ku saabsan qaabeynta mustaqbalka ummadda iyo qaabeynta mustaqbalka dalkan. Waxaan rabnaa markaa in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ay u diyaar garoobaan, muxuu ahaay, madaladaas ama shirweynahaas qaran oo aan mar dhow deydkiisa soo cayimi doono, soona sheegi doono. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hortibinta u leh dhallinyarada.
Ujeedooyinkeedana uu yahay in xiriirka dhallinyarada iyo dowladdana la xoojiyo, xiriirka dhallinyarada dhexdooda iyaga ah, gobollo kala duwan ha ku noolaadeen, dalal kala duwan ha ku noolaadeen, mihnado kala duwan iyo maxaanku rahdaa ha ku jireen, iyo inay yani iska warqabaan oo dhalinyaro ahaan dhalinyaradu ay iska warqabto, dhalinyaro ahaanna xaqa ay leeyihiin iyo danaha ay leeyihiin iyo waajibaadka dalka ay uu ku leeyahay ay fulinayaanba wax ay ka tashadeen oo ay iswarsadeen oo ay ka doodeen oo isaga warqabaan inay noqoto ayaan muxuu ahay aada iyo aad yaan uga talinaynaa una rabnaa inaan ka sheegno. Shirweynayaashu waa isdaba socon doonaan, dalka gudihiisa marba meelaa lagu qaban doonaa, marba meel ayay dhalinyaradu isugu tegi doonaan, laakiin albaabkaasi maantaan bilownay, waa furan yahay, waanu soo socdaa haddii Alla yihaah insha Allah. Taas marka aan intaas aan ku soo koobo, waxaan rabaa kale inaan ayadana galabta fursad waayo aan ka dhawaajiyo dadka Soomaaliyeed. Ma aha dhalinyarada oo keliya ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la abuuro fursado, fursadahaas oo ah shaqo abuur, hindise shaqo abuur ayaa waxyaabaha hortabinta leh oo dowladdeeda xukuumaddeenu inay la timaado aan rabno maalmaha, usbuucyada, bilaha soo socdo waaye. Waxaan rabnaa inaan abuurno fursado in dowladda loo wada shaqeeyo oo dhalinyaradu ay wasaaradaha iyo ciid meelaha ka bes ma aha. Dhalinyaradu waa inay iyagu lasadooda ay awood leeyihiin oo ay shaqo abuuraan, dhalinyaro kalena shaqo u abuuraan laftooda. Waa midda aan lahayn dhalinyarada haddii fursad la siiyo wax badan ay qaban karaan. Dowladdu waxay ka shaqeynay dhalinyarada Soomaaliyeed inay fursad siiso si ay ula yimaadaan muxuu ahaay arrin ibdaaciyaad ah ama creativity-ga ku jirto, xoogga iyo awoodda ku jirto, tabarta ku jirta dhalinyarada inay la yimaadaan oo ay kula yimaadaan hindisooyin aqoon ku salaysan oo ay ku samaysan karaan shirkado ganacsi, initiative ama hal abuur ay ku dhaqangeli karaan, dowladduna ay gacan ku siiso si koox kastoo dhalinyaraha isu tagtaaba koox kaloo dhalinyaraha ay fursado ayagana ugu sii abuuraan oo ay usii socoto. Waxaa intaas dheer, muhiimadda koowaad oo dalka xoreyntiisa ah ayaa hadda noo horeysa, mar inaan dhalinyarada xoogga isla saarno dalka sidii loo xoreyn lahay si aan u soo jiidano investmentiga caalamiga. Dowladdani waxay ka shaqeyn doontaa inay abuurto jawi oo maalgelin caalami ah iyo maalgelin Soomaaliya, hantida Soomaalidu ay leedahay ee dibadda jirta, hantiilayaasha Soomaalida ee la cabsaday hantidooda la cararay ee dibadda geeyey inay soo celiyaan oo dalka ay ku soo celiyaan oo ay ka shaqeeyaan si fursado loogu abuuro dadka Soomaaliyeed guud ahaan, shaqo loogu abuuro, dakhli loogu abuuro. Arrimaha amniga ee aan sheegaynahay waxaa ko qeyb weyn oo muhiima ka ah amniga quudka. Amniga quudka ama waxa afka qalaad lagu yiraha food security waa meelaha aan rabnaahe dhalinyarada inay shaqana ka abuuraan, ganacsina ka abuuraan, dalkana ay u abuuraan, u sameeyaan kalsooni buuxda oo ku saabsan in amniga quudka xaggiisa dalkani dhinac walba marka loo fiiriyo, badda iyo bar haddii la yidhaha, xoolo iyo beer haddii la yidhaahbo, waddan qani aan nahay, haddana gacantaa noo hoorsan, gacantaa noo hoorsan maalin walba. Gacan hoorsigaas inaan ka baxnaan rabnaa oo aan dadka Soomaaliya shaqo. Dowladdani waxay ka shaqeynay in ay maxaanku irahdaye qoys kastoo Soomaali ah oo fursado dakhligiisa kor uu kii hadda dakhli lana kor uga kaco, kaan hadda dakhli haysanina uu dakhli u abuurmo, inaan ka shaqo fursad shaqo abuuris ee loogu abuurayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Markaan niraana dadka Soomaaliyeed guud ahaan inta ugu badan waa dhalinyaro. Hadda mar kale dhalinyaradii ama haddana marka dalka Soomaaliya tallaab kastood qaado dalkaa la xoreey haddii la yiraha waa dhalinyaro, dhaqaalihiisa kor haddii loo qaado la yiraha waa dhalinyaro, aqoontiisa iyo adeegiisa bulsho kor ha loo qaado haddii la yiraha waa dhalinyaro, dhaqaatiir haddaan u baahannahay, injineer haddaan u baahannahay, kulli dhalinyaro ka imaanay. Dhalinyaradu marka xoogga noocaas ah in fursado la siiyo oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, yaan loo wada hanqal taagin in dowladda loo shaqeeyo. Dowladduna furaska way furi doontaa, way ballaarin doontaa in ay muxuu ahay shaqaalo badan oo dowladda u shaqeeya la qaato. Laakiin waxaan rabno waxay tahay Inta dowladdan ay abuuri karto shaqo ah waxaa 100 jeer ama 1000 jeer ka badan inta shaqo ee privateka uu abuuri karo ama hadda uu hayo. Shaqaalaha dowladda ilaa 5000 iyo jarjar waayaa la yihaah. Privateka maanta jira meeqaa u shaqeyso, meeqa kunaa u shaqeyso? Waa laba jubaar iyo saddex jubaar iyo afar jubaar waay. Marka mar walba waxaan xoojin doonaa privateka. Privatekana waxaan rabnaa privateka yaryar oo ay dhalinyarada hormuud, shirkadaha yaryar ee ay dhalinyaradu ay ka tahay hormuud. Maaha kuwa waaweyn oo muxuu ahay balaayiinta dollar haysta maaha. Kuwa yaryar ee hadda jirana in lasii dhiirigeliyo haddii ay adeeg hayaan iyo hadday wax soo saar hayaanba, kuwa cusubna in la abuuro oo ay kusoo biiraan saaxada haddii ala yiraah. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha u diyaar garoobeen dalkan in ay horey u dhaqaajiyaan, ha u diyaar garoobeen in ay dowladooda gacanta inta qabsadaan fursadaha uu dalkan leeyahay oo dhan inay gacanta ku dhigaan, ay ka faa'iidaystaan. Maanta haddii aanay ayaga sidaa yeelin, meel banaanaanaysa ma jirto. Fursadihii inta soo baxaan haddii ay waxaan saan u lena waxaa ka mid ah fursaa abuurmaayo mar dhow. Fursadahaas abuurmaayo haddii aanay dhallinyaradeenna aanay buuxin oo aanay qaadanin, meeshu cidlo ahaan mayso, waa lasoo buuxinaa. Waxaana soo buuxinaya dhalinyaro kale oo maxaan ku irahda ajnabi ah. Odayaal waayeela nooma soo shaqo tegi doonaan. Waxaa noo soo shaqo tegi doono generationkan meesha taagan, wiilashan iyo gabdhahan iyo inta la da-daa lamidkaa la aqoontaa xataa yaa noo soo shaqo tegi doono. Marka annagu aan u xaydxaydano una diyaar garowno furaskaas inaan annaga buuxino, sidoo kale inaan abuurno furaska annagaana laga rabaa inaan abuurno. Dowladduna fursadahaasi ayaduna dowladda wixii fursa abuuri karta, laakiin yaanan meel loo fadhiisanin oo la dhihin dowladdaa soo wado. Idinku inaad abuurtaanaan rabnaa, dowladduna way abuuray si wax badan ay u noqdaan. Dowladda bes haddii la sugo, dowladda fursa waa abuuray, waa kooban yihiin. Dhalinyarada keligeed ha loogu samey inaan dhahno oo furaska abuura ayagana koobnamo, inaan isku darnaan rabnaa, labada xoog aan isu geyno oo aan furas badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalo, ay helaan oo meel walba leh. Kan miyiga joogana waa inuu furas helaa, loo abuuraa fursado. Kan magaalada joogana waa in loo abuuraa. Kan xeebta ka shaqeeyo kalluumeysiga ama kheyraadka badda ka shaqeeya, kan kheyraadka xoolaha ka shaqeeyo, kan maxaan ku raha beeraha ka shaqeyn doono, kan ganacsiga ka shaqeyn doono, dhammaan waa inaan muxuu ahay, maxay ahayd gabagii dheeraayo abwaankii Soomaaliyeed, dunidaba ma joogto dowlad wada karaaniya, yacni ummad xafiisa wada fadhido oo warqad tiimbaranayso, midna warqad saxiixayso, ma dhici karto, dunida ma wada noqon karto. Waa tii shaati madow haysataa oo maxaan ku irahdaa overall gashan oo gacmaha iyo maxaan ku irahdaa jirka olyo ku leh oo shamiinto dhismo iyo dhiiqa ku leh oo socota waaye. Markuu shaqada ka soo baxana inta isnadiifiyo, suudkiisa soo xirto, muxuu ahay magaalada yimaado asiga oo nadiif ahoo muxuu ahay suud fiican xiran kara ama iibsan kara. Aad iyo aad ayaan dhalinyarada Soomaalida meel kastoo joogaan leeyahay, dhalinyarooy, dalki iyo dadki iyo deeqa badan ee dhex yaallaba idinkay marti idin yihiin. Yaan laysku halaynin, yaan laysgaabsanin. Xoog iyo awood iyo aqoon iyo caqli dadka dunida ku nool haddaadan ugu sarraynina uguma hooseysaan. Nafsadiina ku kalsoonaada, dowladdiinana ku kalsoonaada, dalkiinana ku kalsoonaada. Horay u dhaqaaqa haddii ala yiraha, berri iyo berri dambaba haddii ala yiraha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.